Hadda micnaha dadka nagu xiran waxaa waaye familigeena camal oo kale, wayna yaqaanaan, wayna la socdeen first time uurkii, way la socdeen Xanuunkaygii way la socdeen Ilaa iyo micnaha everything annagana taana taana oo la socodsiinana, ayagana maasha Allah dhan walba ayay nooga soo duceynayaan.
Sax. Maasha Allah. Sax. Ha. Sax, sax.
Maasha Allah, waxaana dhahay markaan soo booqatay waa inaa haddana asxaabteena micnaha aad qayb ka salaantaa, waajib ayay noqotay.
Sax.
Marka waxaa ku leenahay Naciimo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Ha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Naciimo, soo dhawow maanta.
Sax. Waxaan u imaaday aan la joogaa maanta Quruxda Qoyska 2 walaashay Maryan oo umushay. Waa ceebeysanahay, isbuuca ka soo wareegay maanta imid.
Okay, micnaha xaaladda waxaa waaye waa la dareemi karaa xaaladda qurbaha iyo
Sax sax. Haa, hooyo oo anigana hooyo ilma haysataa ahaa, iskuulaadkaa la furaayay marka.
Aad iyo aad. Waa waqtigeena ugu horreysay ee aan micnaha aan kulanno.
Mhm.
Wadanka waa isla joognaa, darisaa nahay, haddana waxaa waaye time laiskuma helo koraa, laakiin laiskala socdaa. Marka maasha Allah waxaa leeyahay Mhm.
Aad iyo aad. Saa daris unahay, yacni laba xaafadoo isku xigaan deganahay, jid basaa la jaraaya, waa u lugeen, waa u kala lugeen karnaa.
Ah, and then the first time oo aan kulanno waa
Haddana markii ugu horreysay aa kulano oo Maryan gurigeeda uu ku imaado waaye.
aad iyo aad.
Waqti kasta wax kastana waxay leeyihiin waqti.
Mm.
Alxamdulilaah, maanta ay qorneed.
Hadduu Ilaahay qadaray.
Hadduu Ilaah qadaray.
Marka maasha Allah waxaa leenahay walaalahey Quruxda Qoyska 2 hortaa la soo dhaweeyey marka hore Naciimo, maantana micnaha marti ayay inoo tahay, wayna soo booqatay. Waxay dhahday maray maadaama aa umushay, long time ay ahayd inaan kulanno, laakiin dee Ilaahay hadda ayuu qadaray. Marka waxay dhahday maray maadaama aa umushay waa inaan ku soo booqdaa. Maasha Allah, waxaana dhahay markaan soo booqatay waa inaa haddana asxaabteena micnaha aad qayb ka salaantaa, waajib ayay noqotay.
Sax.
Marka waxaa ku leenahay Naciimo, ku soo dhawo marka hore, marka ugu horeysa waa inaad ku soo dhawaato guriga Quruxda Qoyska 2.
Ha.
Waa ku soo dhaweynaynaa, kal ilaa waa ku soo dhaweynaynaa, asxaabteedana way ku soo dhaweynayaan asbaraayo.
Maasha Allah. Sax. Abaay macaanto, horta YouTube-ka dadkeena ku jiro iyo dadkana daawadaba walaalaa nahay.
Aad iyo aad.
Mar waxaana ku faraxsanahay maanta inaan channelkaaga ka soo muuqanayo oo Quruxda Qoyska ah. Wax milyaa nahay.
Maasha Allah. Haddana nooguma sii jirto dadka markay waddan wada joogaan.
Ha, waa isaga dhow yihiin dadka.
Aad iyo aad.
Quruxda Qoyska 2 dadka ku xiran run ahaantii aada u salaamayaa. Meel kastaa joogtiin waa mahadsantihiin saa aa u support garaynaysiin Maryan iyo Cabdulaahi, like, commentiga, shareka, maasha Allah. Ducada waa akhriyaa mogta commentska, maasha Allah. Hadda marka oo masha waa lagu soo duceynayay.
Kommentayaasha aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa mahadsantihiin, run ahaantii aada u mahadsantihiin.
Mhm. Ducada waxaa waaye walaalka markii ay micnaha video aad ka bartid, qofka markaa video ka bartid wuxuu kula mid yahay qof aad adiga caadi u taqaanin camal oo kale, ma ogtahay?
Ha. Oo kale. Sax.
Laakiin dee qofkii markii aadan micnaha wejigiisana arkin, muuqaalkiisana arkin, waa qof aadan aqoon. Hadda micnaha dadka nagu xiran waxaa waaye familigeena camal oo kale, wayna yaqaanaan, wayna la socdeen first time uurkii, way la socdeen Xanuunkaygii way la socdeen Ilaa iyo micnaha everything annagana taana taana oo la socodsiinana, ayagana maasha Allah dhan walba ayay nooga soo duceynayaan.
Aad. Sax. Maasha Allah. Sax. Ha. Sax sax.
Walaashii Nicimana waa idiin mahadcelinaysa, anigana dee kamaba daanlaba every time inaan idiin mahadcelino.
Maasha Allah.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Maasha Allah. Sax.
Naciimo, bal waxaa iiga warantaa qaabka micnaha maanta waraysiyaa lagu soo agdhigaya quruxda qoys.
Ha abaay. Maanta maadaama adoo socotid imaata waa lagu wareysanaa dheh.
Haa, si fiican si fiican lagu wareysanaya. Sax.
Waxaan inta u soo guuray June 2017.
Sax, maasha Allah. Waxaa ka mid ah waxyaabihii dadka ay badanka u xiiseyn jireen oo kaleeto markaa safarka tegaysa Soomaaliya.
Ha, Soomaaliya dadka ay u xiiseynayeen guuritaanka umas u soo guuray.
Aad iyo aad. Mhm.
Hooyooyin badan waxaa jiraan abaa oo qurbaha joogaan oo rabaan inay ciyaalkooda ku korsadaan wadan islaam ah.
Aad iyo aad dadkaas. Mhm.
Marka waa la qaybsanayay oo yacni wadankaa imaaday waxyaabaha ciyaalka u sameyn kartid.
Mhm.
Run ahaantii aaday u jeclaadeen, aaday u xiiseynayeen, aadayna ugu soo xirmeen.
Mhm. Aad iyo aad.
Aha.
Waxaa dad badan oo aan naftirkeyga waxaa jiro soo wacay oo micnaha i weydiinayay Masar sidii micnaha ciyaalada iskuulka loo geysto oo kaleeto.
Sax.
Ana still beebiyaashii way yar yihiin, iskuul oo heerkaas weli ma aysan gaarin.
Aad iyo aad. Sax.
Soo marka waxay badanka dadka ka wareysanaya waxay kuleeyihin iskuuladii ka waran, channelkaaga marka u diri jiray oon dhihi jiray gabadhaas si fiican channelkeeda ha loo galo, ayadaa micnaha waxyaabahaas noo qaabilsan, ayadaa noo qaabilsan, ayadaa marka hore qurbaha ka imaaday, second timena ilmaheeda meesha keensatay oo inay wax u bartaan ugu talagashay oo mas'uuliyadda isa saartay.
Sax. Sax. Iyada iskuulka. Sax. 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 Sax.
Maasha Allah si fiican ay ula socdeen. Marka iskuulka maxaa ka leedahay oo kaleeto?
Sax. Abaa iskuulaadka horta way kala duwan yihiin. Dadka marka inta imaanayaana danee u kala imaadaan. Dad waxaa jiraan u imaadaan inta inay carabi iyo qur'aan ciyaalka u ka bartaan iyo xataa iyaka naftarkooda.
Inay carabiga
Ha, iyo qur'aanka ay bartaan.
Sax.
Dad waxaa u imaadaan sideedoo ama rabaan inay degaan oo ciyaalka iskuul caadi u aadaan.
Mhm.
Dad waxaa u imaadaan bilooyin, 6 bilood, 3 bilood ay joogaan, meeshay filfilishaan waa noqdaan dalxiis camal.
Dalxiis camal. Sax.
Marka way kala duwan yihiin. Waxay ku xiran tahay qofka wuxuu rabo. Options badan hadda Maryane ma sharxi karno oo hal video kuma sheegi karno.
Aad iyo aad.
Marka qof kasta wuxuu u imaaday meeshan wuu ka helaya.
Aad iyo aad. Horta Naciimo, marka hore ani waxaa micnaha aan kuu taagay gacan because waxaa tahay hooyo marka hore adag. Masar waxaa ka bixi karto hooyada adag.
Mahadsantahay.
Hooyada keliya ilmaheeda ku haysan karto waa hooyada samirka badan, hooyada u dulqaadata in micnaha waxbarasho way taalaa.
Sabiray u baahan tahay.
Waxaan arkay ani hooyooyinka ilmihii soo kaxeeyaan markay joogaan waxaana sanad dhaneen ku dhahayo wadankan ma u dulqaadan karnaba. Run ahaantii hooyo ilmaheeda markay ugu talagashay inay wax u bartaan Masar eena meel u dhaafin, the first micnaha waxaa waaye street bay wax ugu baranayaan. Waana arki doontaan hooyo Naciim waxay tiri Masar aniga waa jeclahay, waxayna ku jeclaatay wax kale maaha. Masar waa wadan adag runta markii laga hadlo, laakiin waxaa ku noolaan karto hooyo ay ka go-an tahay sida Naciim oo kale.
Abaayo, waxay dhahaan dadka ee Masar saddex erey usoo gaabiyaan Soomaalida oo noo kasoo horeysay oo wadanka degtay. Waxay dhaheen ma waxaa laka wadaa murugo. Meesha markaa imaatid luuqadii ma taqaanid, stresskiyaa badan, dadkii ma taqaanid, sharcigii ma taqaanid, waxa waaba isku dhex yaacaysaa.
Haddana wadan adag, sax.
Taas haa. Taka xigta waxa waaye sabir oo s ah. Wixii haddaa u sabirtid Waxay u baahan tahay sabir, waa helaysaa.
Waa helaysaa.
Tan saddexaad waa ra oo raaxo ah. Markaa murugada iyo sabirka isku dartid ee raaxada imaataa Masar.
Walahi the first one ugu horreeyay waa because dadka qurbaha ka imaada waa ujeedin oo ilmaha korsanayay oo waxbarashadan ilmahooda u dhiganayeen. Naciimaa igu horeysa micnaha ereygaas ani before maan maqlin, in badan waa ku noolaa. Naciima, maybe inaan kaaga soo horreeyay. Meeqa sano joogta hadda?
Aniga waxaa imaaday 17kii June.
In badanaa kaaga soo horreeyay. Anaa hadda 5 years aan joogaa.
Maasha Allah.
Mana maqlin runtii waxaas. Murugo iyo waxay tiri samir kadib ay raaxa imaanaysaa.
Ee raaxa imaanaysaa.
Waa M A M R.
MSR.
Ah, la soo gaabiyey.
Masar saddexdaasay usoo gaabiyaan.
Aad iyo aad.
Weliba ani YouTube-ka ka bartay, gabadha YouTube-ka iisoo qortay. Marka cusbaa waxay tiri saas waaye dhahday hooyo waxaa waa inta ilmo ku korsatay.
Wala hooyo adag waaye. Gacana kuu taag, maasha Allah, oo haddana weli keligeed korsatay oo keligeed wax u baranayaan oo waxbarashadooda waxooda ka fikirayso, maasha Allah.
Sax ah, Shaqo culus waaye, ma fududa. Badanaana abaayo ma wada joogi karaan hooyadii aabihii, waa aragtay meeshaan shaqo fiican ma taasho.
Ma la taal, haa, ragga
Income-kii haa, nolol fudud ma aha runtaa fiican.
Aad iyo aad.
Familki waa kala maqan yahay, laakiinse waxa waaye laba daran kala dooro inaa yacni gaalida ciyaal ku dhex korisid iyo inaa rafaadid.
Aad iyo aad.
Ha, marka marka rafaadka insha Allah raaxa ka dambeysa, ciyaalkana waa koraayaan, noloshana way hagaagi doontaa.
Rafaadka raaxa ka Aad iyo aad.
Marka waa kaasa.
Marka rafaadka raaxa ka dambeeya, maasha Allah, way ka bogan doonaan. Dad badanaa meeshan usoo micnaha usoo hanqaltaagayo kule Masar aan rabnaa inaan imaano, ciyaalka waxbarasho keensano. Waxbarasho maasha Allah maa diidiina, labada way taalaa.
Ha, way taalaa.
Dulqaadna waa lagaga baahan yahay, hooyo kasta dulqaad looga baahan yahay. Inkastoo hooyo kasta dulqaad ay muujinaysa, haddana wadankan uguma sii jiro. Wadankan waa too much wixiisa.
Tacaal bukraa la dhahaa wax kasta.
Adigoo awoodo waxaa kaaga sii dara ayagoo awoodaan inay hal wax lagu sameeyo saxiix ah, waxaa lagu leeyahay berri soo noqo, xafiis hebel tag, xafiiska kala tag. Marmarka qaarkood inaa meesha ku dhex oysid waxba kulama noqonayso.
Ani waa ku ooye.
Hayehe. Niciimeeda soo qabsato inaa meesha ku wallaahi ku dhex adoona luuqada garanaynin, laga yaabo inay qoraxda kulusha maskaxda ay kaaga dhegeyso, laga yaabo tan ugu daran waa qorax kuleelka. Maxay aheeday luuqadan ay qof kula socon, hataa meesha saa ku imaada ay si dhib badan ay tahay oo aadan garanaynin meesha.
Aa garanaynin baskaa sheesha jidka jaraysid. Dadku waxay dhihi jireen qoftaa mawaalanta maxaa waa waxaan tusayay aniga meesha waxa ka jiro.
Aad iyo aad, wallaahi billahi.
Marka nolol way adag tahay marka koowaad, laakiin saa idin sheegaba markaa fahantid raaxa ka dambeysa insha Allah.
Haa, aad iyo aad.
Wadan fiican waa abaayo, wadanka nebiyaasha waaye.
Aad iyo aad.
Masaarida run ahaantii dad lagu dhex noolaan karo waa. Ha, dad lagu dhex noolaan karo.
Aad iyo aad. Way cararayaan, Ayaga dadku way ka cararayaan, waxay leeyihiin waxay tegayaan Turkiga oo kaleeto. Turkiga maanta uu isbuuc waxaa la joogayaa adi 2 bilood, 3 bilood, meeshaan waa nacnay. Turkiga tigidaa lasoo goosana haddana.
Khasaarada.
Ha, tigidaa lasoo ilmihii teeda kale jahwareera lagu ridaa. Wadankaana wax yar la joogay, haddana wadankaas kale la tagaa, wadan kale laga soo kaxeeyey, cunuga dhan wuxuu noqonayaa jahwareer caadi ah.
Aad iyo aad.
Ilmaha tooda kale maskaxdooda markay yihiin hal hal meel inay ku ekaadaana fiican.
Aad iyo aad.
Soo marka maasha Allah waxaan rajeynaya inay ka bogan doonaan walaalaha ku xiran channelkeena.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah halkaas ayaad ka bogan doontaan haddii Ilaahay
Insha Allah. Marya, ani markaa aan fiiriyey horta YouTube-ka markaa Maraykan joogay oo kaleeto waan waayey wax oo ka sheekeynayo. Markaasaan go'aansaday, okay, xataa waxaan sameeyey fiidiyoosha ugu horey aan sameeyey waxaa ka mid ahaa xarkee u guuraa.
Xagee u guuraa? Anaa Adoo gaari wado, adoo gaari wado aad tiri xaggee u guuraa, waxaana gabadhaan Masar ma
I was confused meel aadam Haa. Marka kadibna alxamdulilah, yani Ilaahay dad badana ka faa'iideen, ma arkino waa u sheegaya xabad xabad guryaha Masar, yani Xataa inuu eber yihiin dadka ma fahantana. Mafruushaa jira oo hotel camal ah soo gasho ah iyo guri eber ah oo wax kasta aad soo dhiganaysid. Marka alxamdulilah, dad badanaa faa'iideen oo ii mahad celiyaan marka.
Aad iyo aad. Marka maasha Allah, waxaa waaye baahi badan oo loo baahnaa Nicimana waxaa qabtirtay. Waxaan ku leenahay walaashay 1001 jeer soo dhawow, kusoo dhawow channelkeena Quruxda Qoyska 2.
Waa ku dhowahay, abaayo.
Maasha Allah, kusoo dhawow gurigeena. Maasha Allah, aad iyo aad aan kaaga mahad celinayna booqashadaada.
Waa ku dhowahay. Maasha Allah, Aada u ku mahadsantahay, abaayo.
Aad iyo aad waa kaa qabnaa. Barnaamijkeenii intaas ayaa rabnaa inaan kusoo gabagabeynno, walaalahayga qaaliga ah. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaa idin ani walaashay Niciimo isku duuban sidaas iyo
Nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.